Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan markaa ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa qodobada barnaamijkeena aan ku falanqeyn doono. Aad ayay u fara badnaan doonaa, waxaana ka mid ah caawa Barcelona iyo weliba Bilbao, kulanka xiisaha badan ee Supercopaha ee dalkaasi Spain ee Sacuudiga ka dhici doona, Liverpool iyo weliba kulanka Tottenham ay ciyaari doonto. Sidoo kale iibka Liverpool, naadiga ugu qanisan dunida ayay noqonaysaa ee shaksi leh. Markaasi waxaan ka hadli doonaa sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, saxiixa la xiriirinayo Manchester United iyo weliba umuuro kale. Kuwa iyo kuwo kale ayaan kuu soo gudbin doonaa, isla markaana aan ku hayaa habeenkii xalaytoor wixii qabsada Arsenal baa ka qeyba. Subscribe saaro channelka, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Horta waxaa jira nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaan ku bilaabi doonaa. Horta Valencia 2 bay ku adkaatay, Eldense way kaga adkaatay Copa del Rey, wareegga xiga bay u gudbeen. Arsenal ayaa koobka semifinalka laba lug ayaa la ciyaaraa. Carabao Cupka lugta koowaad Emirates baa xalay lagu ciyaaray, laakiin wixii ka qabsada Arsenal waa la ogaa. Inta la qabtay, la garbaashay ayaa la garaacay. Abriil 2024-kii ayaa ugu dambeysay Arsenal oo guuldarre ay la kulantaba garoonkeeda. Markaa Arsenal garoonkeeda lagu taabtaa imisaa u dambeysa mataqaanaa? Newcastle wiilkooda Isak ayaa gool ka dhaliyey dhammaadkii qeybtii horeba weliba 38 daqiiq markii ahayd ayuu shab uga siiyey markaas, waana ku baxeen. Markii lasoo noqdayna Gordon ayaa kubad qurux badan oo Isak uu isagu ku shuuday golayaha uu ka badbaadiyey ayay markaa u tagtay ninkii Isak ahaa, waa ninkii ahaa Gordon, waa ugu shubay markaas. Markaas buu inta soo orday alaabtii Thierry Henry oo kale calanka la qabsanaya isagoo Arsenala ayuu sidaasi ku sameeyey. Markaas Thierry Henry ayuu ku sameeyey. Newcastle feri way soo garaaceen shan toddobadii kun ugu dambeeyey. Waxay soo garaaceen Leicester, Brentford, Ipswich Town, Aston Villa, Man United, Tottenham iyo Arsenal. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay dhammaan waa nonstop, yani waa unstoppable, lama joojin karo, waa lama joojiyaal dhammaantood. Marka lama joojiyaal ayaa lagu tilmaamayaa, islamarkaana cajiib ayay noqdeen, waxba lagama qaban karaa dadkan. Dadkan waa tageen Newcastle markaasi. Marka taariikhda bay sameynaya, 15 gool buu isagu markaasi dhaliyey 14-kii kulan ugu dambeeyey. Markaas ninkan inuu striker banaanka yaalla yahay soo qaata, idinkaa laydinka waayey, idinka ayaa laydinka waayey. De waa sheeko kale, waxba lagama qaban karo. Markaasi wararkii ugu waaweynaa haddaan toos u galno, Manchester United ayaa dhegeysan doonta dhammaan laacibiintoodu markaas, xitaa iyagoo ku jira laacibiintii superada ahaa. Waxaa ka mid ah Garnacho, waxaa ka mid ah Højlund, waxaa ka mid ah Kobbie Mainoo. Ha dhammaantood way dhegeysan doontaa, naadigu kama hor imaan doonto baa leeyahay. Marka wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay ku waramayaan naadigaba inay rabto xidigaha ugu horeeya inay dirayaan iyaga ay ka dhigaan. Weliba Kobbie Mainoo waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Chelsea ayay leedahay Daily Mail. Markaas Daily Mail Chelsea wiilkaas ayay rabtaa bay leedahay. Marka Mourinho ayaa sii weeraraya oo hadallo weerar ayuu isagu wadaa. Waxaan uu leeyahay jawiga horyaalka markaasi Turkiga waa sumaysan yahay, jawiga dhan waa sumaysan yahay. Markaas waxaanoo kale ma arkay 25 sano tababaro ahaa ama 35-tii sano ee lasoo dhaafay iyo 10 sano caawiye aan ahaa. Dee umuurtu wuxuu yidhi waa yaab. Markaas maxay tahay buu yidhi. Marka wax saan horyaal u shaqeynaya weligay ma arkin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wax iska bedela. Marka weerar buu qaadaya odaygu. Markaas Manchester United ayaa push garaynaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Nuno Mendes, kaasoo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Nuno Mendes oo isku kacsan iyada iyo PSG, waxa uu rabaa lafsadiisu inuu baxo. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, hay wareerina, aniga waxaan rabaa inaan baxo, waaba ku kala tegaynaa meesha, maxaad ii haysaan?" buu yidhi. Macnaha maxaa ii haysaan waay, ma waxba kuma hayno, bana dhaafa buu yidhi. Maxaad ii haysaan? Waa may, nugu kala wada buu yidhi. Marka maxaan isku haynaa haddaan waxaa leeyihin nugu kala wadaba. Taa baa ka dhacday. Marka Manchester United waxaa leeyahay ninka Nuno Mendes PSG inuu ka tag rabo, United baa ku dhawaanaysa. Markaas war ninka Elon Musk la yidhaahdo war baan kaaga hayaa. Elon Musk war baan kaaga hayaa. Naadiga kubadda cagta ay markaasi aan kuu sheegayo la yidhaahdo aadkan aad u garanaysid ee Manchester United, soo Maraykan hadda sooma iibsan, waxba laguma jeedo.
War shaksi naadiyu iibsaday nin ka hanti badan adduunyada ma jiro shaksi. Haddaba liiska intee bay ka geli doonaa Elon Musk? Elon Musk marka la eego 10-ka xid marka aan ku sheegayaa watacadirkan John Henry oo kuwa hadda iskale kaalin 10aad bay ku jiraan. Chelsea baa 5 bilyan ay leeyihin, sagaalaad bay ku jiraan. Louis Joe Tottenham waxay ku jiraan markaa sideedaad. Toddobaad waxay ku jira Joe Harris, marka Josh Harris. Aston Villa iyo waxay ku jirtaa lixaad. Fatxudiin Shahid Khan oo Fulham iskale shan buu ku leeyahay. Arsenal Kroenke wuxuu isagu markaasi ku jiraa afraad. Man City Sheekh Mansuur wuxuu ku jiraa saddexaad. Labaad waa Sir Jim Ratcliffe, hadda isagaa haysta soo ma. Kaalinta koowaad waxaa iska lahaanaya Elon Musk, ha labaad buu soo gelayaa. Newcastle baa ka sarreynaysa. Newcastlena waa dowlad Sacuudi Arabia, laakiin shaksi haddii la yidhaahdo 339 bilyan oo markaa oo pound buu hantidiisu ay tahay, halka Man United ninka ka hooseeya iyo United 29 bilyan leba laga hadlaya, kana 339 bilyan dowlad baa lala tartamaya. Marka Liverpool waxay soo wadato iyo webiga yaaweyn waa marka ninkaasi. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester United wararka laga qoray waxaa leeyahay ninkii Rashford ahaa wakiiladiisu waxay yimaadeen magaalada Milano ee wadanka Talyaaniga. Xaalad Talyaaniga bay tageen oo hadal bay la fureen wakiilada Marcus Rashford, waxaanay rabaan inay qaataan laacibka. Markaa laacibka waxa waa waqti xaadirka Milan waxay rabtaa ka amaah ahaan markaasi. Unitedna waxay leeyihin bal nagu kala tuura markaas, ha laakiin hal mar wada qaata, hal mar qaata, yani ma ka bixi karno iska daba wareeg ama ma rabna kale, yani isku qaata, qiimo yar baan idinka siinaynaa, xaraashi xoolo jaban. War waxa la xaraashayo January waxaa dhici doona 11 xidig oo United lineup-ka ah suuqa la dhigaya. Ma dhicin taariikhda, waxaa dhici doonta waxaan la maqal oo aan la arag. Markaa u fiirsa adiga markaasi. Marka waxaabay waxay soo wadaan dadkan iyo webiga yaaweyn waayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid halyeegooda Roberto Carlos waa 51 jir markaasi. Ninkan wuxuu habeenkii wuxuu socdaa xarunta tababarka markaasi kadib markii uu furay xaaskiisa oo laba caruur u haysa markaasi. Marka see waayo xaaskiisa waa furay markaasi. Marka qaarkood caruur waaweyn baa ku jirta. Marka waa la kala tegey. Adaa waxaaga haysan waaye, waxaaga haysa haddii lagaa waayo derbiyadaa seexane. Waa kan meeluhu derbiyada seexana oda duq isagoo ah, isaga wixiisa haysan waaye. Manchester United ayaa Arsenal isku khilaafsan tikidho markaasi, gaar ahaan kulankii ay wada ciyaareen ee koobka markaasi Carabao FA Cupka. Markaa banaanka waxaa laga hadlayaa Manchester United waxay leedahay 1000 tikidh taageerayaasha dhexdhexaadka soo siiya. Kuwan waxay leeyihin maxaan siina annaga, maxaa naga dhexeey, maxaa naga dhexeey? Waxba nagama dhexeeyaan walaalayaalow, meel bannaan mara, shaqo iskuma lihin. Haas bay idin leedahay. Markaas waxaa leeyahay wiilkii hore ee Liverpool, ninka la yidhahdo Sadio Mane oo 32 jira, waxaa la weydiiyey adiga imise caruur baa rabtaa inaad dhashid? Markaa adduunyadan ujeedaa dee Putin iyo balaayo iyo Kim Un iyo nuclear iyo balaayo laga hadlayaaye, adigu maxaa jeclaan lahayd laba caruur? Wani horta wuxuu yidhi anigu waxaa shaqadeeda ma ha, ninkii noolaan waa noolaa, ninkii dhimanaan waa dhimanaa, laakiin mid idin sheega buu yidhi, saddex ilaa afar Ilaahay wuxuu isiinayo intaas baa aniga jeclaan lahaa buu yidhi. Markaas waa ninkii Robinho ahaa masiiba haysata. Waxaa lagu leeyahay Robinho laacibkii hore ee kooxda Man City wuxuu ku jiraa mugta xabsi isagoo hadda xabsigaas uu ku jiro waxaa lagula soo xiray nin soo dilay markaasi gabadhiisa. Weliba dee xaalku ma sahlana, xabsiilayaal balaaye ah ayaa lagula dhex daray. Marka nolol cusub baa u bilaabanaysa odagu baa leeyahay 9 sano hadda soo aadanna halkaas baa laga yaabaa liintii inuu ku cabo oo uu sii joogo. Marka xaalkuma qurux badna, xogtii ugu dambeysas bay leedahay. Si aan ugu soo koobo, fadlan subscribe saaro, like nagu dhiirigeli. Weliba waxaan ku bishaareynayaa channel gaara oo XX ah inaad markaasi aan idiin sameynay. Weliba hoos baan soo dhigi doonaa dhowaan dhowaan baan markaasi rasmi uga daawan doontaan. Weliba documentary xiise leh baan kuusoo baahin doonaa halkaa keliya. Ninkii ahaa Vinicius laba kulan baa la ganaaxay, laakiin super kuma jiro. Labada superka markuu dhamaado labada kulan ee ku xigta ayuu maqnaan doonaa, Las Palmas iyo kulan kale Valladolid ma filaya kulan. Marka wiilka laba kulan buu maqnaan doonaa. Marka waa isku dhamaatay markaasi. Xalay Arteta wax laga weydiiyey mogta, waxaa la yidhi maxaa ka leedahay kulaha kubadda horyaalka lagu ciyaar iyo kubadda maba islaaba aniga nagu lugooyin buu yiri meeshan. Newcastle wuxuu ku cajiib waa yiri fursadii ay heleen way ka faa'iidaysteen, laakiin anagu ma dhalin buu yiri. Isak labadii fursad uu helo waa ka faa'iidaystay buu yiri. Marka saas bay iyagu yihiin go'aamiyaal. Ani maku dhino, ani markaan ku dhahay ma xasuutaa xilciyaareedka Arsenal, taageer Arsenal haddaad tahay, Allahuma fasha sababtaan ku yiri aniga Jesus horyaal laguma qaado. Jesus rabta adi Carabao Cup kuma qaadayso horyaal beele maxay tahay? Liverpool iyo weliba Tottenham ayaa ciyaari doona caawa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool rikoor fiican bay ka haystaa markay timaado Tottenham. Waxay guuleysteen 91 ka mid ah asalka 184 kulan oo labada naadi ay ciyaareen, cagsiga Tottenham oo 49 guuleystay. Waxaa laga hadlayaa Tottenham, waxaa lagu leeyahay wax guula ma xaqiijin afartii kulan dhammaan tartamadoodii, waxayna guul daraysteen saddex ka mid a. Markaas waxaa lagu leeyahay marka rikoorada cajiibka marka la eego ma sahlana. Marka aad fiirisid koobkan isha waa lagu haya Tottenham 14 gool ayaa laga dhaliyey 15 shantii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamadooda, waxaana ku fashilmeen shabaqooda inay xafitaan. Weliba ogsoonow natiijo 5 gool iyo waxba aad xusataan Southampton bishii tagtay. Laakiin waa kaa Liverpool silsilado kulamo xiriir bay guuleysteen, laakiin ka hor United ayaa qabatay oo 2-2 lagu dhijiyey cidda. Markaa xaalku ma sahlanayn oo loo miisay, markaasi gud baa loo qodo oo ku dhaceen. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Athletic Bilbao ayaa ciyaari doona. Bilbao waxaa lagu leeyahay kulankeedu ma sahlanaan doono, imtixaan adag baa horteeda ah, laakiin waxaa shaki la gelinaya wiilka lagu magacaabo Nico Williams, kaasoo laga yaabo inuu maqnaado waqti la tilmaamayo. Yamal inuu isagu diyaar noqon karo kulankan, isla markaana caawa kulan cajiib uu isagu noqon doona, laakiin wax walbaa dhici kara. Lama keydka ayaa laga yaaba Yamalna ku aragtaan. Barcelona ma guuldareysan, Athletic Bilbao ma guuldareysan 15kii kulan ugu dambeeyay. Markii ugu dambeysay la garaaco Girona ayaa garaacday 2-1, October ayayna ahayd markaa sanadkii tagay. Barcelona silsilado laba kulan oo xiriira dhigta lagu dhufanayay kahor inta aysan afar gool uga adkaadeen kooxda Barbastro koobka boqorka markaasi waqtigii fasaxa. Marka waa kaa kulamada waqtigay soo geli doonaan. 11ka habeennimo waxaa soo geli doonta Arsenal, 4 10ka habeennimona waxaa soo geli doonta nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Sii share garee saaxiibadin, la wadaaga macluumaad badan iyo waqti kooban halkan ugu imow, laakiin subscribe saaro, like nagu dhiirigeli muuqaalka, siina share garee. Salaam.